Aad la fajici doonto oo aad la yaabi doonto. Haweeneydan aad arkaysaan waxaa laleeyahay waxay ka soo degatay garoonka JFK International Airport ee magaalada New York. Waxaa laleeyahay haweeneydan markii ay soo degtay oo ay timid meeshii baasaboorkeeda tiimbaraha looga dhifa lahay, ayaa waxaa la leeyahay markii la damcay in baasaboorkeeda loo tiimbareeyo, ayaaba waxaa la garan waayey waddanka haweeneydan ay ka timid. Waxaa la leeyahay baasaboorkeeda markii la fiiriyey waxaa ugu qoran waddan la yidhaahdo Torensa. Waddankii markii ay baareen shaqaalihii immigrationka ee airportkaas joogay, waddankan waaba ay ka waayeen waddamada adduunka oo maba ku jiro listiga waddamada adduunka ay ku jiraan, waddankan maba ka mid ahaba. Haddaba waxaa la leeyahay haweeneydan ayaa loo yeeray oo shaqaalihii immigrationku ay u yeereen, waxayna weydiiyeen bal wax faahfaahina inay ka siiso waddanka ay ka timid. Markii ay intaas weydiiyeen, haweeneydan ayaa isla ayagii su'aashay oo ku tiri: "Meesha aan joogo ma Maraykanka?" Markaasay ugu jawaabeen: "Haa, Maraykanka ayaa joogtaa." Waxay ku tiri: "Telefoon aan ku hadlo ii dhiiba." Waxaa la leeyahay shaqaalihii immigrationka ayaa haweeneydan telefoon u dhiibay, telefoonkii ayayna ku hadashay. Waxaana la leeyahay luuqad ay shaqaalihii immigrationku gara waayeen ayay haweeneydan ku hadashay. Markii telefoonkeeda ay dhammaysatay ayay sidii qof shoogsan halkaa iska istaagtay. Kadib shaqaalihii immigrationku waxay u yeereen securityga airportka joogay, waxayna u sheegeen in haweeneydan la gara waayey waddanka ay ka timid, ee intii la baarayo oo baaritaan saxa lagu samaynayo ay qolka securityga geliyaan oo ay halkaa ku hayaan. Haddaba waxaa la leeyahay sheekada ugu cabsida badan ee haweeneydan lagu arkay waxay dhacday markii qolkii la dhex geeyey. Waxaa la leeyahay qolka waxaa ku xiraa kaamirooyin, markii la sii gelinayana oo ay fadhiisanaysay kaamirooyinkan waa duubeen. Waxaana la leeyahay securitygu markii ay qolka ku xireen way iskaga soo laabteen. Kadib baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa laga waayey waddamada adduunka waddankan, waana la garan waayey. Haddana baasaboorkii waa sax oo waddamo badan ayayba islaantan soo martay. Waddamadii ay soo martana markii dib loo fiiriyey, hal waddan oo adduunkan aan joogno ku yaalla laguma arko. Haddana waa ay soo martay oo mid kasta tiimbarihiisii ayaa baasaboorkan ku yaalla. Baasaboorkan markii la fiiriyana waa baasaboor sax ah oo sheegaya inuu sax yahay, waddankanina uu jiro. Haddaba waxaa la leeyahay shaqaalihii immigrationku waxay damceen in haweenaydii ay dib ugu laabtaan oo ay ka raadiyaan faahfaahin dheeri ah inay waddanka ka siiso. Waxaa la leeyahay markii qolkii la tegaba haweenaydii maba joogtaba, cir iyo ciid meel ay ka baxday ilaa iyo hadda. Waxaa la leeyahay haweenaydaas waa la raadinayaa. Badanaana dadku waxay isla dhex marayaan haweenaydan inay ahayd haweenay jin ah oo insiba aysan ahayn, sababtoo ah waxaa la leeyahay qolkii lagu xiray markii laga raadiyey waaba laga waayeba. Sidaas darteed dadka adduunka oo dhan waxay leeyihiin haweenaydan mid insi ah maba ahayn oo jin ayay ahayd. Waxaa kaaga daran, haweenaydan waa xijaabneed oo haweenay muslimad ah ayay u ekeed. Adigan i daawanaya, sheekadan maxaa ka fahantay? Wixii aad ka fahantay commentiga nagula wadaag. Hadday taa markii ugu horreysay soo boqoto, waxaa kaa codsanaya follow soo tiraa, muuqaalkana meel dheer gaarsiis.